Lamaanaha in lagu dhegnaado la caayo wax kasoo gelayo, waxa kolley sheegi kara qofka xaytamaayo waxa wuxuu ka faa'iidayo, isagaa ka jawaabi kara su-aashaas. Laakiin aan waxaan umaleynayaa keliyata in qofkaas uu ceeb u yeesho, ceeb loo yeelayo, ma fahantay? Marka ina cabditaanka iyo walaal macaan. Midda kale waxaan idin sheegay waxa waaye, dadba waxaa jiraba mushaaro lagu siiyo, lacago lagu siiyo in dad ceebahooda inay soo raadiyaan oo meel moogtahay soo bandhigaan ama soo musalsal buu ka dhigan. Hadaa u jawaabtid, musalsal ha ka dhigta ma ahee, xataa maalin kasta daqiiqadaha usoo geliyo, ma fahante? Keliyata ani wuxuu igu sheegay waa waxaan jirin, ma fahanteen? Wax aan ku salaysnayn buu igu sheegay, laakiin aniga wax walba oo aan ka sheegi doono cadeynteeda iyo waxaa idin soo hordhigi doonaa iyo wax uu sameeyo o dhan baa hortiina saa idin soo hordhigi doonaa, insha Allah, aad arki doontaan, ma fahante? Marka hadduu kasoo jawaabo, isagaa marka laga rabaa. Anu hadda wuxuu iga soo sheegay wax aanan jirin buu horta iga sheegay, laakiin isaga wax uu ku saleysan yahay weliba Nairobi markuu joogay baa aniga si toos idinku soo bandhigaya, insha Allah. Waadna arki doontaan, YouTube-kaygan kala socda hadduu ilaa yiraahdo. Marka calaa taxaal, hadal badan hama buuxsho, waan sii baxayaa hadduu ilaa yiraahdo, waan soo laabanayaa bacd taajud, waan soo gelayaa insha Allah, insha Allah. Hayo walaal, waxaan rabay maanta jumco soo ma ahayn? Maanta inaan quraan aan sasaarnaa rabnay. Sheekhyadii maanta waxay dhaheen shaqaan yeelanay, waxaad nooga dhigtaan jimcaha dambe. Marka jimcaha dambe ka hor baa rabaa, insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo. Isha xaasidka iyo nacabka iyo dadka moogtahay na ilaysanayo dhan, maasha Allah na dhahaynin, inaan iska xijaabno oon qur-aan akhrisanaa rabnaa aniga walaasha Sacdiyo, noloshayda Sacdiyo, hadduu ilaa yiraahdo. Marka asxaabey, aada umahadsantihiin inta qof ina taageerto, moogtahay na jecel, horumarkeena jecel, lagu faraxsan mar walba. Waxaa arkaa xataa mararka qaar markii lanala soo marka oo lamaana lasoo hadal qaado ama qof uu la dhaho lamaanaha TikTok ka taageertaan sheega, wallaahi waa arkaa mar walba waana lagu soo mishin garayaa. Dad badan oona taageero oona jecel baa jira. Aad baad umahadsantihiin, waana nii ogsoonaa. Qof kastoona taageero waan ognahay iyo qiimuhu noo haayo, qof kastoo moogtahay nacaayo ama xumeeyo. Marka ha umaleyna qof kastoo xataa isoo follow garay, ani waa la socdaa. Qof kastoo qoraal isoo qoro waan la socdaa, qof kastoo comment noo soo qoro waan la socdaa. Aadaan umahadsantihiin. Haye, sooyaa, umahadsanta walaal. Marka aad baad umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Inta qof ay nacaysana wax ay naga dhimisa male, annagun bay noo shaqeynayaan, mafahante? Camalkaa shaqaysanaysid unbaa beri la isiin, dambiga aan leeyahayna dushaa lagaa saaray. Marka intana taageertana Ilaahay ha sharfo, Ilaahay adna jeclaa. Intana jecel, intana jecel baa ka badan. Waa nii ogsoonahay, beerkaan idinka ogsoonahay. Aad baadna umahadsantihiin. Waan sii baxayaa, waxaa idinka tegayaa sidaas. Waad naga khaldan tahay, waana dulminaysaa. Dulmiga naga dhaaf, waana dulminina aniga gabadhaas miskiinta ah, waana dulminina. Anaga qof inaan cayno ma jeclin, qof inaan xumeyno ma jeclin. Marka waxaa idinka codsanaynaa reer commentiyo inaa cayda naga diisaan, waxaan ceebahaan lahayn inaad noo yeeshaan, waxaan ahayn inaad nagu salaysaan dembi weeyaan, waana dulmi. Waxaana la yiri maalinta qiyaamo, ina dulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga ammaanta aad sameynaysaan wuxuu noqon doonaa dulumaad buu maalinta qiyaamo noqon doonaa. Marka walaal, adoo qof muslim ah inaad qof muslima ku dheganaatid oo macno darro ugu dheganaatid sharaf ma ku ahaa, dembi baana kuu socda. Marka walaal, waxaana la yiri qofka madluumka ay la dulminayo ducadiisa waa aqbal. Xataa qofka gaalka ay la dulminayo, hadduu Ilaahay baryo, dhaho "Ilaahayo, qofkaas iga qabo", sida ugu dhaqsiyaha badan buu Ilaahay kuusoo qabanayaa. Waa ajiib ducada qofka madluumka ah ee la dulminayo, ma fahantiin? Marka walaalayaal, anaga waana jecelnahay, si walba noocaysaan dadkeena tihiin, anagaanan isoo doonanay. Mar walba wanaag iyo ixtiraam baad naga mudan tihiin, idinkana inaad ixtiraamtaan wanaajisaan baa idinka codsanayaa reer commenti.
Qof bini-aadan inaad ku dheganaatiin oo mar walba caysin, qiimo idin malaha, sharaf idin malaha. Waxaa idinka codsanaya caawa inaad khilaafka iyo cayadaas iyo waxaanan ahayn aad nagu salaysaan, aniga gabadhaasba aad mugtahay cimaamada nooga fuqdaan. Waxay tahay walaal, muhiimadda la rabo in qofkaas su-aasha weydiiyo walaal waxaa waaye muhiimadda
Oo aysan baxaynin. Saliidda haddaa isticmaashid, hair booster la dhahaa. Saliidda haddaa isticmaashid, tintaadu wallaahi okay noqonaysaa, ma fahanteen? War soo dhawaada, live-ka noo share gareeya. Bay taagantahay, maxaa qaldan walaalayaalow? San maxay tahay? Shashada noo qaraaca.
Oo mufkaas siinaayo.
Sidii hore ayaad ku farbaxaysaa walaal.
Inta u isticmaashaan oo licorice la miya? Sukutsi baasha. Soo qabato. Kareenka. Kareenka hoos.
Kana.
Hoos. Xitaa duduubki waxaas dhan ka baabiyaa.
Anaa joogtaa, ma fahanteen? Inaad laakiin quruxdeeda quruxdeeda inaad ka hadashada ceeb bay kugu tahay, ma fahanteen? Gabar ma tihid, maxaa isa dhiman?
3,000 oo shilin waa kori. Wajiga
Quruxna waxaan uga baahanay male, nin baan ahay, nin qurux ma loogu talagelin, ma fahanteen? Alxamdulilah intuu Ilaahay siiyeyna.
Soo dhawo qurxay. 1500, 2500.
Waan u malaynaa wallaahi inuu yahay u malaynaa.
Low pH 2500. 1500, laakiin
Tinta walaal waaban jaree, waaban jaree, ibra kasoo dhiga wallaahi, intaan bisaan kasoo dhigay. Soo aragtid, waan jaray tinta, ibra ka dhigay.
Maanta waa imad waa uga jabaaye.
Cabsi waan kaa qaaday, soo dhawaab macan kaamiro, soo dhawaada.
Waa yaabane, waa yaabane.
Soo dhawaabtay. Calaykum salaam waan kaa qaaday seediyo, soo dhawow. Live-ka noo share gareeya, shashada inoo qaraaca. Live-ka inoo share gareeya, shashada inoo qaraaca. War soo dhawaada, gacmo fur kusoo dhawaada. Maanta maxaa idiin haynaa?
Hala igu leedahay.
Maanta waxaa idiin hayaa
Hala biyaa ku siinaa.
Wixii smooth kaaga dhigaayay timaha, wixii soft kaaga dhigaayay, googo'a ka ilaalinayay, timaha kuu bixinayay.
Tiima horaa ku siina.
Intaa haddaad isku isticmaashid iyo saliideeda.
Kulay xanaa kuwaas wixii.
Intaa haddaad isku isticmaashid iyo saliideeda Ya tintaada waxay noqonaysaa okay, sida loo baahnaa bay noqonaysaa, ma fahamtay?
Maanta dhan wada.
Maasha Allah, noqonaysa. Gabadhii wiilba waa isticmaali karaan. Mali maqlooya horta? Gabadhii wiilba waa isticmaali kartaa. Kaalahay kaalaxaysa iyo waan daalee. Meeqa waaye intaas walaal? Qiimo macquula lagaa siinayaa. Luuq soo dir lambarka, lambarka share, lambarkan kuu soo diraa, ma fahamtay? Masha Allah wallah. Ah, soo alxamdulillah wallah. Maxay saa?
Meeshan waa qofkan waxaa rabay inaan kasoo qaado, caawan ka qaadan. Meeshan soo iska soo dhigin. Waxa sheekay keentay.
Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada.
Waa ka soo lama soo celin karo maad.
Saas markuu socga baxa buu kusoo xidh ilaambinka ka baxaya xidmira waay. Wacalaykum salaam aabo.
Marka labaad.
Soo dhawaada. Filter ma saartay ani.